Iyo ka hortagga masiibooyinka, wasiirka warfaafinta ahna guddoomiyaha guddida qaran qabanqaabada dabaaldega 60 guurada oo maalmihii dhaweyd aynu ka shaqaynaynay, howlo badanna qabsan. Daahfurka maanta aanu joognana howlihii lagu daahfuray ahaa Generaal Bashiir Sareeye Guud, howlwadeenada, wasiir ku-xigeenka Cabdirashiid iyo howlwadeenada wasaaradda iyo bahda saxaafaddaba, marka horeysa waa idin salaamayaa. Farxad weyn bay noo tahay maanta inaynu daah furno xarunta saadaasha hawada, ka hortag saadaasha roobabka, khataraha oo dhan saadaashooda, iyo si loo sameeyo digniintii loo baahnaa, ama roob ha noqoto, ama mawjadaha badoo kacsan ha noqoto, ama fatahaado biyaha iyo webiyada ha noqoto, ama duufaano inagu soo foolle ha noqoto, ama ayaxa oo dilaacaya ha noqoto. Waxyaabaha dhan ee khataraha keeni kara in maanta xarunta guud ee lagala soconayo aynu indheheenu ku aragnay, ee maanta aynu samaysano, aynu daahfurnay, run ahaantii waa horumarka dalku ku socdo ee uu gaadhayo. Waxaan leeyahay wasaaradda iyo howlwadeenadeeda hambalyo. Waxay qayb ka ahayd tubta arrimaha bulshada iyo ku talagalkii ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha inaynu dib u dhisano qarankeenna oo aynu dib u yagleelno imkaaniyaadkii guud ahaan dal lahaan jirayna aynu soo celino. Maanta halkii awal hore aynu hay-ada ka dhagaysan jirnay ama Nairobi joogta ama Addis Ababa ama dal kaloo ka shisheeya in la yidhaa roob baa idinku soo foolayo, kan baa fool idinku soo waajahanayo, waxaynu gaadhnay heer aynu inagu Ilaahay idamkiisa arki karno, madaxda dowladda la tashan karno, khatarahaas ay nagu soo foolle see looga gaashaantaa aynu dabadeedna ku talageli karno. Waxaa leeyahay shaqo fiican baa qabateen, waan idin hambalyeynayaa. Halkaa kasii wada. Xaruntana si rasmi ah ayay maanta laga bilaabo inoogu furan tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ay ahayd inuu daah furo, laakiin howlo runtii qaran oo kusoo fool yeeshay baa oo aniga iyo wafdiga guddida iisoo noo soo wakiishay. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, waa wada shaqaynaynaa. Maalmo dambena insha Allah waxaan soo muuqan doonaa xaruntii oo shaqaynayso, shaqaalahana runtii aqoon baa ka muuqata iyo karti. Guul baan ku leeyahay wasiir, adiga iyo wasaaradda iyo xubnada. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.